Roobkan mahigaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka daayay magaalada Qardho, ayaana saameyn ku yeeshay nolosha dadka iyo ganacsiga magaalada Qardho. Gurmadkii ugu horreeyey ayaana maanta lasoo gaarsiiyey dadka shacabka ah, kuwaas oo ka yimi magaalada Garowe, Boosaaso iyo deeqo kale ay wasaaradda ka yimi. Maamulka dowladda iyo dadkii hormuudka u ahaa deeqdan ayaana sharaxay waxyaabaha ay ka kooban tahay. Guddiga hoostaga maareynta deeqahan iyo dejinta ayaana la wareegay, waxayna u mahad celiyeen cid kastoo gaalin ka qaadatay.
Waxaan joognaa magaalada Qardho, aniga iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, gaar ahaan guddiga joogtada ah. Ujeeddada aan u nimina waxay ahayd maadaama golaha deegaanka degmada Boosaaso iyo shaqaalaha dowladda hoose ee degmada ee go'aan ku gaareen in shalayto aanu gurmad kaga qayb qaadanno walaalihii daad kusoo fatahmay ee degmada Qardho, 400 oo qoys raashinkoodii iyo 400 oo qoys gogoshoodii. Isla xalay ayaanu soo rarnay. Maanta waxaanu ku wareejinay si rasmi ah guddigii loo xilsaaray inay nagala wareegaan baanu ku wareejinay. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa dhammaan shaqada ka socota.
Waxaan hadda halkan u joognaa inaan la wareegno, sida uu noo sheegay guddoomiyaha degmadu, agabkii ugu horreeyey ama taageeradii ugu horreysay oo dowladda ka timaada iyo tii dadweynaha ka imaanaysayba oo soo gaarta deegaanka Qardho. Waxaa jira dadaallo kale oo dadka lagu quudinayey oo 24-kii saac oo lasoo dhaafay dadkii ay meeshan ku barakacay oo dhibaatadu ay soo gaartay, mid naf iyo mid maal, lagu quudinayey oo lagu afurinayey.
Waxaanu annagu aan ka soconnay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Tan iyo intii magaalada Qardho xarunta dhaqanka ay ka dhacday musiibadii, muxuu ahaa, roobkii daadadka watay, waxaan bilownay isla shalay barqadii in aynu gurmadka si degdega u bilowno. Ilaahay mahadiisna isla maanta oo duhurkii ah inaynu gurmadkii soo gaarsiino magaalada Qardho.
Waxa aanu sidnaa waa laba gaari oo loogu talagalay 600 oo qoys, itemyadooduna ay kala yihiin dharkii oo meesha ku jira, timirtii, caanihii, gogashii, raashiinkii, wax allaale iyo wixii qof bili'aadan uu nool uu u baahan yahay ay meeshii ku dhan tahay.
Waxaan rabnaa inaan halkan ka niraahno dadka jooga bannaanka iyo dadka jooga dhulka in Qardho sida laynoogu sheekaynayo wax ka weyne ay gaareen, sidaa darteed loo soo gurmado oo loo soo gacan bannaanaado, aan cidina cid ku hadlayn.
Waxaan u tacsiyadaynayaa dhammaan degmada Qardho iyo dadka ay dhibaatadu ka soo gaadhay roobkii daadadka watay. Arrintani waxay ahayd arrin u baahan in laga cashar qaato.
Dhammaantiin waa idinka mahad celinaya. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa idin soo dhaweynaya, soo dhowaada, Qardho ku soo dhowaada. Runtii waxaa muujiseen walaaltinimo weyn baa muujiseen iyo gurmad degdeg ah in 600 oo qoys dad ka badan aad halkan runtii aad u keenteen waxay u baahnaayeen nooc kastaba ha noqdee. Waa idinka mahad celinaynaa.
Deeqdan waa deeqdii u horraysay oo ka timaadda dad shacaba. Shacabka reer Garoowe waxay noqdeen shacabkii u horreeyey oo wax shacab keena magaalada Qardho. Taas hadde waa garanaynaa, waa waajibkooda, waana dad aannu isleenahay intaa iyo ka badanba waa isku leedihiin.
Aad baan idinka mahad celinaynaa, aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Insha Allaahu wax allaale wixii gurmad oo halkan yimaadana, annagoo ah guddigii Puntland, madaxweynaha Puntland uu xilsaaray arrintan inay manage gareeyaan oo maamulaan iyo degmada kulligii, waxaan ballan qaadaynaa cidda siday ugu mudan tahay ciddii loogu talagalay inay gaadho.
Mahadcelnaqa dhibaatada ka dhacday magaalada Qardho oo baahday. Waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed oo weliba jecel aan horena ugu gurman jirnay, maanta gurmadkooda waxaan jecelnahay si deg dega inay noo soo gaarsiiyaan.
Maxamed Cabdiraxmaan Salaad, Kalsan TV, Qardho.